Waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo uu tartamaya kursiga Hoob 024. Waxaana soo dhoweynta musharaxan qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, barbaarta gaashaaman iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Jowhar. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Axmed Xiifow, iyo nabadoon Isxaaq Maxamuud.
Maanta oo dhan waxaan u joognay soo dhoweynta musharax Xaaji Doon. Waxaan leeyahay musharax, soo dhowow, deegaanka deegaankaaga waaye. Caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa taalo kuraastii ugu cusleed ee Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa doorashadaas sida Beledweyne ugu dhacday oo kale cadaaladda iyo doorashada furan inay ugu dhacdo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorasho furan oo daah furan. Saas daraaddeed beesha iskale kursigan waxaan ka rajaynayaa qof tayale inay soo saaraan oo Hirshabeelle wax u taro, Shabeellaha Dhexe wax u taro. Dhallinyarada iyo maxay dadka deegaanka ku nool oo dhan waxay u baahan yihiin qof waxtar leh. Qofka markii qof waxtar la doorto, wuxuu wax u tarayaa dhammaan deegaanka, keliya beeshiisa kuma ekaanayo. Marka waxaan rajaynayaa musharax inaad guulaysato, soo dhowaan ku leeyahay.
Waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Foodey Xaaji Dool oo raba xildhibaanka kursiga 024 oo kursiga Daa'uuda. Kursiga Daa'uuda dad badanaa rabo, sida loo jiraana loo heli maa, ninka Ilaahay u qoraana helaayo. Waxaan u sheegaynaa dadka ergada ee 101da nin wax anfacaya doortano, biri ayagaa ugu baahi badan shacabka. Ninkii la doortana waxaan rabnaa dadka inuu u shaqeeyo, masaakiinta fiiriyo oo wax walba wanaag ka shaqeeyo. Ninkaan wanaag ka shaqeyno kursiga qaada meel la seexayna ma rabno. Xaajiga waxaan u sheegaynaa kursiga dadaalkiisa waa haya, Allahna u saqiro. Midda kale waxaan leenahay dadka dadkiisa waaye, kursi Soomaaliyeed waaye, kursi Hirshabeelle waaye, xildhibaan qabeel maahan.
Musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 024.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta laygu soo dhoweeyey Hirshabeelle caasimaddiisa Jowhar waa mahadsan yihiin intii soo dhoweysay. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha doorashadan baarlamaanka 11aad wuxuu noqon doonaa xidig ku soo baxa oo si habsami ah iyo hufnaan uga soo gudbay, ay u dhiman tahay wax ka yar lix kursi ama toddoba kursi. Asaga iyo maamulkiisana aaday u mahadsan yihin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka iyo inti Hirshabeelle ama wasiirada dhihin, dhammaan intii ka shaqaysay doorashadii soo jiitamaysay intaas waa mahadsan yihiin. Waxaa noo dhiman waxaa waaye dhammaystirka dadka aniga ka midka ah oo jecel maamulkan inay si fiican ku dhammayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanna ogaa doonno ayna xusi doonto taariikhda kursiga. Macnaha ninkii nasiib Ilaahay calaf uga dhigaana helaya, not ma aha inaan anigu aan hela, ma ahan wax qoran waaye. Waa dadaalaynaa insha Allah.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.